Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, see leeyahay si goosigaar. Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Maxay tiri Soomaali? Laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Meesha meel dhiirigelin waayo, soo dhawaada. Dhiirigelin dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacdo. Yaa caafimaadkaa la yirahdaa, ilaahuna sii caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Saaxiibayaal, dhiirigelin khayr leh Allah iisoo dhiibo, adinkana Allah idiin barakay, aamiin. Soo dhawaada. Far kaligeed fool ma dhaqdee, adinkuna isdhiirigeliya duca dabadeed, dulqaadna u lahaada. Dhiirigelinta dulqaad kama maaranto, daba soco kama daba maaranto, u duceeye kama maaranto. Yaa soo dhawaada, welcome. Haye, barnaamijkan special waaye, Team Blue Diamond iskale, adinkuna si guud aad u dhagaysataan iyo si gaarba, siday noqotaba si kheyr Allaha ka dhigo, aamiin. Welcome. Saa idiin sheega, barnaamijka waa dhuudhuujintii dhiirigelinta caafimaadka, dhuudhuujin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Topic aanan inta badan laga hadlinaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama barnaamijka uu yahay special. Cashirkiisa waa diyaar, insha Allah. Qolalka hoose waxaan joogaa qolka sir haween. Soo dhawaada, welcome. Sir lahaada, siraha qaarkood waa isku fiirso, ya celcelin biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa halyarde. Goormaa la moosaa? Markay xeeriyo faldhaan kala dhacaan mase intaanaba lays soo gelin? Waqtigu wuu nasiraa, intay meel walba giijisan tahay waa iska orodnaa. Waxaan u malaynaa inayna waxba dabcaynin, howluhu isdardaraynin, laakiin adduunyada saasuu isku daba socotaa. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta intaad dhegaysanaysaan, fadlan xisaabtama, okay? Xisaabtama marmar, mar walba maba la heli karo, adduunya howlaheedu badan yihiin. Bal marmar fariista, su-aalo qaaliya isweydiiya, su-aalo idiin private ah isweydiiya. Wuxuu haddii xataa maanta wacan yihiin, maalin walba ma wacnaanayaan, waayuhu isdaba socdaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waan jeclaan lahayn inaan dhinacba laga liicin, laakiin dantaa dhasho, waa la liica, waa la weynaana maahana, waa la aqli yareynaa xataa. Ya dib baa loo noqonayaa. Haddaa maqashid dad dibadda joogoo Soomaaliya u noqonaya lehaa u malaynayaa oo dhulkii hooyo u noqonayo, dib baa loo noqonayaa means waxa waaye waayeelaa la noqonaa waaye. Wal hore looma ahayn waayeel, laakiin waa la ilmo ilmoobaa waaye, okay? Waayeelnimadu waa sibay dadku u cadibnaadaan. Marka celcelinteeda dhanka caafimaadka, insha Allah, wayna kana isku roonaada. Meel walba inay qurux badnaataan jecelnahay, laakiin waa ila gara hawsha. Su-aalaha qaar oo la weydiina waa su-aalo daryeel u baahan. Maxay tiri Soomaali? Biyo sacbadaada looga dhargaa. Marka waa wax la raadinayo, waa qurux iyo hanaan, waa howl la raadinayo. Howshaasuna Allaha sahlee, daryeelay rabtaa. Kor u qaad, hoos u qaad, dhankasta ka fiiri, waa wax daryeel u baahan. Marka meeshaan waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegayba, sanadkii waa dhammaaday, waxaa nagu soo foodla Ilaahay idinkiisa sanad cusub. Sanadka cusub waxaa inoo soo socdo howsha culayskeeda ama howsha xawligeeda Team Blue Diamond, okay? Barnaamijkan special waaye, wuxuunan aad u sii boodi doonaa biidnillaah walaalaha isku diyaarinaya Allah bixiye ubad. Marka dadna waxay rabaan, insha Allah, caafimaad, dadna waxay rabaan taran, dadna waxay rabaan dhammaan qurux, xanaan, tabar, caafimaad guud, gaar, kulli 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 kulli. Ya doctor kulli waa doctor kulli. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxad Allah ka yeela amuurta. Inaa wax ogolaataanaan anigu idinku dhiirigeliya waqtiga iyo wadwadka duca dabadeed. Su-aaluhu marka waa qaali, waad aragteen aan umalaynaa inta jeer ee la weydiiyey maxaan sameeyaa. Sida xaalka yahay sideedaba si ka bedelanaa la rabaa. Way sida xaalka yahay dad ku qanacsan tahay, maxaan sameeyaaba maadan dhahdeen, maxaa qaldanba ma dhahdeen, ismaba weydiideen, sax? Ilaa howl israacsan baad haysan lahayd. Maanta hadduu qof yiraahdo, amarka Ilaahay, hadduu qof yiraahdo timahayga way qurux badan yihiin, wayna dheer yihiin, waana xabad weyn, waana healthy, maxaan sameeyaa? De waxba, just say alxamdulilah, maintain as it is, okay? Saa ku celceli uun, halkaa ku celceli, waxba uma baahnid. Simple. Dad badan ayaa U maleeyo inay wax ka qaldan yihiin, oon aniguna dhahaa, "Mamaa, ha u wacanin waxaad maanta haysan oo dhibaato oo dareena. Allaha ka haayo inta haysato, Allaha u saqiro inta haysato, adigu dhib ma qabtide, just say alxamdulilah, halkaaga Allaha kuugu xifdiyo howl." Ayagoo raalliya iska baxaan oo dhahaa, "Haye maama." Dhakhtarka marka la tago la isbaaraya, maxaa la raadinayaa? Waxaa la raadinaya hadday wax qaldan yihiin. Waa just if, haddii waa haddii. Haddaad caafimaad qabto, waxna khaldanayn, laguu confirm gareeyo waxba ma qaldano, adigoo raalli oo Ilaahay u xamdina oo Ilaahay u shukrina, caafimaadka la sheegayna dareemayo, dhakhtarkuna uu sheegay, adiguna aad dareemaysa, indhahada ku macalina baad gurigaaga adduunya aadi doontaa. Haddiise adigoo meel lagaaga dhegan yahay, cudurna la sheego, adna aad tabanaysid, dawarku ways leeyahay meel bugtiyo, Ilaahay baa wax oge, fartaa is og. Marka meeshan waa meel layskaga nasto, waa meel dhiirigelin, dhanka hoosena waa meel dheef laga barto. Ilaahay idankiisa sanadka cusub barnaamijka xooggiisa bilaabanayo. Cashiro badanoo waxaa jirta aan keydinayo oon soo wado oon ugu talagalay walaalihii ka cabaaday da-baa nahaydo, dantuna way isdardarsan tahay. Soo dhawaada marka, welcome. Cilada loo yaqaano dhalma dhigis, ama waqtigeeda ha ku taagnaato ama ha soo hormarto, ilaa waa soo hormartaay. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay celcelin. Okay, waan ka sheekaysan doonaa Ilaahay idankiisa. Waxyaabaha keenaan ka hadlaa qiyaasta waaya, Ilaahay baa naga og qiyaasta. Hadday tahay diiqad badan iyo carab badan, nafaqa la'aan, cunta Soomaali meel xunay dadka dhigtaa, way macdaha, laakiin nafaqo badan ma laha. Iyo haddaad tahay gabar daalanba, gabdhaha hard workerka ah ee shaqada badan, maasha Allah, wax badanaa keeni karo isbeddelka hormoonka. So dhagayso, kabacdina xisaabtan. Waxaan ka hadlaa haddayna ku haysan, raalli ahow, never mind, waa un yah u adkaysa, waa xaal adduunyo. Hadday ku haysatana Allaha kuu fududay, haddayna ku haysanin de Allaha ka ahaayo. Okay, isku fiirsa, laakiin adigu arrimahaaga u fiirso. Okay, sheekooyinkaas marka waa kor kala soco, xooggeeda waa noo soo socotaa. Meeshana waa bandar, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay inaan 1000-kii video wax yar inooga dhiman yahay. So insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. That's why dhowrka video u dambeeya special uga dhigay, saa ugu nasataan una xisaabtantaan. Warkii hore war soo dhaaf. Gabdhuhu waxay leeyihiin, goormay dhalma dhigistu bilaabataa? Qof walba iyo daryeelka jirkiisa ku jiray ku xiran tahay. Okay, haddii la dhalmo dhigo maxaa talaa? Daryeel cusubaa kuu bilaabanayo. Daryeelaan diyaariye, insha Allah, waana noo soo wadaa, waana bilow, waa already waa bilowmay. I mean, dabiibka mar walba waa layskala tacaalaa. Waa dadka jiro 50-ka iyo maxaa talaa? Maxaase ku imaan kara haddii 50 sano la dhaafo? Jirka tin ilaa iyo cirib way raabaqaysaa ama way gaboobaysaa haddii aanan la bedelin daryeel oo dhan. Hadday tahay waxaad ku qubaysato, hadday tahay waxaad cunto, hadday tahay waxaad ku dufansato amaad ku kareemsato amaad saliidaysato, hadday noqoto nasashadaada, jimicsigaaga, bixinta calooshaada. Ilaahay baa wax lehee ka warqabista oogadaada tin ilaa ay cirib. 50 sano meesha aad ku gaarto, haddaadan gacanta si weliba khasaba iskugu qabanin ood ku qasban tahay, da-du daaqaday kasoo daadanaysaa hababababa. Marka gabdhahaas waa lasoo hadli doonaa barnaamijka cusub, insha Allah. Dhageysiga dhagta usoo taagta. I mean, ragga iyo dumarka way kala daran yihiin. Dumarka da-da aaday u qabataa, ilaa inta sano ay soo caadoonaysa ee say u caadootayna aynan caafimaadkeeda usoo laba celin ama nafaqa u qaadan, way ka go-an tahay. So yeah, dhaban dhalaalayaan jecelnahay, laakiin dhabanku mar walba ma dhalaalayo. Cillado kala duwan ayaa dhabanka u yimaada. Dhalino maxay tiri Soomaali? Dhabankay ku taalaa. So cilladaha adoo yar ku helo iyo cilladaha adoo weyn ku helona waa kala labo. Waayo markaa yar tahay waxaaba laga yaabaa inaad fahmi kartid wax iska bedel. Qofka weyn waxa u yimaado, Ilaaha weyna waaxide laxa jeclo, waana rabaa mana raadinayo. Haddii in lagugu sadaqaystaad rabi lahayd, soo maha? Wax walba in lagu yidhaa hoo hoo hoo, qoraysaar maahana, qora ka qaadba malihid.
Marka haddii lagu yidhaha waxaan isticmaal, gabdhaha da-dooda aada u runta waxay dhahan, "Alla waa qaali," because wax qaaliya weligoodba may gadanin, wax high qualityba may gadanin. Sidii u ordaysay adduunya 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 u lahayd bay noqotay iyadii inay isku baahato, ay nafteedii dib ugu baahato. Hadhowba waxay keenaysaa timihii oo dhammaaday, ama wejigii oo isbedelay, ama lafihii oo xanuunay, ama murqihii oo xanuunay, ama hurdadii oo qalqashay, ama yaraantii iyo dhallinyaronimadii, youthful skinkii oo daaqada ka baxay. Markaasaa tin ilaa ay cirib marka laga sheekeeyo, haddaadan wax ka qabanayn, oodan waraabinayn, oodan nafaqaynayn, oodan wadwadayn, maxaa laguu qaban karaa? Hee sheeg. Waxaad sugtaa waa ku sugaan, waxaad qaridaa waa ku qariyaan. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri, warkoodii leen daba socdaa. Marka soo dhawaada, welcome. 50+ care dhiirigelinteeda ay noo soo socoto. Okay, 50+, 50 iyo dhiirigelinteeda way noo soo socotaa. Gabadhii kasii tafaxiidan lahayd iyadoo 30meeye ah, iyadoo 40meeye ah, de iyada jirta dhowr iyo toban jir iyo dhowr iyo 20 jir kama walwasho isbeddelka 50ka, because waqti dheera u dhiman, timeka u helina ayaga. Laakiin 30ka iyo 40ka waxay kusii socdaan waddada 50ka, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, Allaha nagu gaarsiiye. Dhabanka aa 20 jir leedahay 50 jir malihid. Inaad dhaban qurux badnaato, da' walbana aad ku qurux badnaato haddaad rabtana, kolley qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa ahi. Ciidamiskaas marka waa inaad ogolaataa. Marka barnaamijkan waa special, waxaana ugu talagalay dadka rabo mustaqbalka inay da'da la dagaalamaan, ama programka memberka ah, ama ka noqon doono, ama dhegaystaba. Anu si kastaba waxaan jeclaa inaan idiin caawiyo intuu Ilaahay wax iga garadsiiyey. Dhiirigelinta way inaga wada dhexaysaa, ama gudaha programka ka dhagayso ama YouTubeyada ka dhagayso. Adiga un yay kaa daba imaanin, adiga un is ilaali, yay kaa daba imaanin, insha Allah. Dadaal ahey. Meesha maanta quruxda badan leh berri waxbaa u imaan karo, meesha maanta giijisan berri waxbaa u imaan karo. Iska dhaaf dumarkee, raggiiba da'da ka muuqataa haddana diido. Ila gara sheekada, isla tacaal wanaagsan. Welcome, welcome. Intaa isla tacaalayso dabiiciyaa ku fiican. Duca dabadeed dabiici. Dabiicigu dhir walbe ama fruit walbe ama qudaar walbe waxaa ku daabacan Ilaahay wuxuu ugu deeqay oo khayraada oo fitamiinaada. Marka dabiiciga mar walba waa ku anfacaa, kaaga darimaa. Wax la walwalaaqay, sokor lagu daray, inuu kaaga daro maahane kaaga reyn maayo, laakiin naftaa lagu sasabaa. Maanta mararka qaarkood ee dadka macmacaan loo dhiibo, sixni macmacaan iyo koob shaaxo macaan iyo koob sharaabo macaan, waaba qosolnaa xataa, waa habiyaan ahay. Aad iyo aad nalagu barya maacun. Dadka weliba macaanka sii jecel waa dadka macaanka jecel, macaanka naftooda way ku sasabaan, believe me. Dadka aanan jeclayn ama kala jeclayn ma garan karaan taas. Dadka macaanka jecel markii macaanka laga jaraayo ama iska jaraan ama dantu baddo ama dhakhtarku ku canaanto ama waayuhu ka daba imaado ama ay ku xanuunsadaan macaanka, ilaa da'da qaar waaba lagu xanuunsadaaye, markay iska joojinayaan waxaad u malaysaa adduunkii inuu culaysyo cusub yimid. Caajiska iyo busaaradda iyo ciilka iyo cadibaadda inay xaniban yihiin aa u malaysaa. Meeshay dhihi lahayn, "Alxamdulilah, Ilaahay baa iga kaxaystay, waa ka raystay, bedel kheyr qabaan helay, tabaraan dareemay, habiyaanahay," intay dhihi lahaayeen qaarkood waaya badidooda. Marka da'da 50+ war baa yimaado. Ahey, 30 jir ma dareemi karto da'da 50ka sano, macal 40 jir ma dareemi karto 50ka, laakiin waddadii way ku socotaa. Marba dhinac dhab, marba si, marba a waa imaanaysaa. Soo dhawaada, insha Allahu khayr. Allaha inoo miceeyo dabiibka, Allahana noo fududeeyo dabiibka. Hadday tahay dhaqaalo geli, hadday tahay nafaqadii cunuu cab, hadday tahay isku fiirso dadaalkaagii maxaa ka soo baxay, hadday tahay daba soco, kolleyba Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Aamiin, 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 aamiin. Soo dhawaada. Dana kala nooc noocaa la leeyahay, da-duna qaar dadku waa durugsan tahay, Danahaasna waan kasoo hadli doonaa markuu barnaamijka xooggiisa inoo bilowmo, qaabka ugu sahlan oo isku roon loo noqdo, insha Allah. Soo dabcan mar walba waa siboodaa duceysta, sheekadana fahma. Xag Rabbi wax kaa jiro u duceyso maahee wax kala ma gasho. U duceyso wax khayr la Ilaahay inuu kaala kulmiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Da-du markay soo durugto, dadku waxay qabaan doodo kala duwan. Doodahaas oo inta badan dhakhtarka ula tagaan ayaga oo filaayo dhakhtarka inuu xal haayo ama dawadiiba haayo. Dawadana Ilaahay baa haayee, ka sakow dadaalkaagay la taallaa. Maanta wax walboo wanaagsan waa free haddii lagu dhaho, oo weliba laguu keeno oo laguu camiro oo noloshaada ay ka mid noqoto, gurigaaga la dhigdhigo oo qayba qayb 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 laguu buuxiyo, dabadeedna lagugu sasabo sida qof hoteel wax walba loo qabanayo ku degtay camal, ama shaqaalo wax walba u qabanayo ay u joogaan. Qadadii waa diyaar, quraacdii waa diyaar, cashadii waa diyaar lagu leeyahay, oo adigu un ma qubaysan kartaa unay tahay, yaa dharka ma iska bedeli kartaa, ma cibaadeysan kartaa, ma qubaysan kartaa ay tahay. Qofkaas waa laga yaabaa daryeelkaasuu aqbalaayo muran la'aan iyo yuus la'aan iyo eed la'aan. Just aqbal, niyeyso adoo ku faraxsan, laakiin howloo dhan laguu howl fududay. Waa laga yaabaa dadkaas si dhaqsiya isdardarka caafimaadka inay uga soo kabtaan, quruxda iyo hanaanka ay wax kala kulmeen inay kasoo kabtaan. Waayo adigu waa ma aqbali kartaayoo keliya. Wax walba oo quruxda tintaada waa laguu buuxiyey, Ilaahay idankiisa quruxda maqaarkaaga waa laguu buuxiyey, dib u nadiifinta iyo dib u qurxinta gudahaaga waxaad cuntaad ciidamida waa laguu buuxiyey. Wax culaab culaab maa la yidhaha mase culays iyo waxyaabaha cadibaad ay ka jirto ma jirto. Xataa raadin macdalahay dhaqaalihii iyo raadi wixiiba ma aha, waa kulli adigu un isticmaali kartaa bes. Isweydii marka xisaabtaas. Daryeelkaas marka maalin walba lama helo, dadku ma wada heli karaan, Ilaahay baa waxaaye. See marka ugu howl fudud ee adigu aad balansiga dhakhtarkaaga, la sheekaysiga dhakhtarkaaga, barashada marxaladda kasoo jawaabista caafimaadkaaga, aqbalista, u dadaalista, isla tacaalka, isnafaqaynta, adigu maxaa kaa go-an, maxaasad ogoshahay, maxaase kaa diyaarsan, ilaa inteed u tafaxaydantahay Ilaahay idankiisa la tacaalka naftaada, adoo marna ku xisaabtamaya daqligaaga iyo dhaqaalahaaga, Ilaahay baa lehe, marna ku xisaabtamaayo cimrigaaga, Allaa baxshee. Maxaa adiga kaa xaala, maxaa kaa go', maxaase fahansantahay, maxaase xilqaankiisa kugu weyn yahay? Maanta ka war adigoo 40kii sano galay ama gaaray ama dhaafay, hami tarana leh, Allaa baxshee, u baahan oy daruuri kuu tahay, laakiin far aan fiiqi karin, wax kaa xanibayba. Soo hadday tahay cilaaj qur-aanaad rabtaa, waa in lagugu dhiirigeliyo. Dabcan qof islaamaad tahay, mar walba Ilaahay waad baridaa, laakiin Ilaahay sii laba bari, xataa ummadda ii duceeya dheh, Ilaahayna kuu sahlo, kuu saqro, aamiin. Dhakhtar iyo la xiriirkiisana haddee waa saad u weydiisato, saad ugu dan sheegato. Okay, anigaan idinla hadlaa, dadka aan la tacaalo ama aan dhiirigeliyo ama aan dabiibka baro, qofba qofka kale uu ka hadal macaan yahay, uu ka qalbi degan yahay, uu iiga sabar badan yahay, oo su-aalaha tartiib ii weydiiyey baan u buuxbuuxiyaa. Xilliga aan gacanta ku dhiga la shaqayntaada oon u fariisto, waxaa laga yaabaa inaad badanaa tidhaahdid. Hayehe, haddaad adigu wax badan ka hadasho, anna wax badanaan ku siiyaa. Haddaad wax badan i weydiiso, anna wax badanaan kaaga jawaabaa. Allaha kuu barakeeye. Waayo da'da dumarka waa muhiim. Shaygaad maanta u baahnayn beriyaa laga yaabaa inaad u baahato. Marka maxaa isku garabsanaynaa insha Allah? Inaan horta aqbalno siduu Ilaahay wax ka yeelay. Kabacdi maxaan ka qaban karnaa, xaggeen ka taaganahay? Da'na maxaa inoo ah isbeer? Maanta haddii 55 sanaa la yiri adduunka siduu xariiqay, waa soo fiirin kartiin, baa lagu dhalma dhigaa. Okay, 55 sano. Wixii ka dambeeya waa adiga iyo nasiibkaaga. Dhalma dhigistuna wax badan ayay qarribtaa. Maha ilmo la dhali waayo bas, baaba badan ayaa daba yaalla markuu dhiigu tago oo si permanent u tago, si guud oo u tago, insha Allahu khayr. Marka 55 sano la yiri, da'daadaa fiiriday, sanadkan waxaa jirtaa 35 sano, 20 sano isbeeraa haysataa, isdhigatayaa iyo dhaqaaqdaya, danahaaga u dhaqaaqdaya iyo isdhigatayaaba. 20-kaas sano caafimaad Allah haye waa iskula tacaali kartaa. Ilmana inta Ilaahay kuu qadaro waa ku dhalma dhammayn kartaa, waa ku dhali kartaa. Laakiin maxaa kaaga soo horeeyo oo kaa xanibayo inaad uur easy ku qaado, inaad caado easy ku hesho? Ogow, 20 sanaad haysata ya. So waxaa laga yaabaa gabar kale inay tiraahdo, "Mama, waxaan jiraa sanadkan 45 sano, 10 sano nadiifa harsan." Ilaahay idankiisa 10 sano waa waqti dheer. Waqtise kuuma harin si haddaad u fiiridid. 30 jirna ma tihid, 20 jirna ma tihid. So 10-ka sano ilbiriqsiyay nagu soo gashaa. Sanadkii hadda dhasha waa kana, waa dhammaaday. Fadhi ma yaala. Marka insha Allahu khayr, nambaradan hortiina yaala intiina YouTube-ka joogto waa nambarada dabiibka laga ballansado WhatsApp ahaan. Fadlan fartiin reeb hadda Af Soomaali aqrida, aqri hortaada waxa yaalo si aan kuugu soo jawaabo. Mase qaabilo qofaanan ka adeegan aaladda, iga raali ahaada, gaar ahaan Amazon. Qofku waa inuu isdaberi karo, shaqaysto, nafaqada diyaar u yahay, micnaha fahmi karo, dhakhtar la xiriiray, diyaar u yahay, u tafaxiidan yahay Ilahay idinkiisa inuu isla tacaalo. Anafar kaligeedaan ahay, ii sabri karo. Dadka aanan sabri karin anigu ma aqaan waxaan u samayn karaayo. Waa inaad sabri kartaa, laakiin markaan dadaalkaaga iyo dabiibkaaga kula fariisto, afkaaga yo ku ceelin. Haye, special waxaan idiin soo wadaa support inta aan la shaqeeyo iyo inta su-aalaha i weydiido. YouTube-kana special ahaanaan dhiirigelinta idinkugu dhigayaa, maadaama dad badan ay dhaheen Ilaahay idankiisa insha Allah, maamaa wayna haysataa, da'dii baana haydo, warkii hore war soo dhaaf. Haye, marka saa idiin sheegaba, xisaabtama. Waagii hore waxay ahayd ku qaangaar 15 sano. Okay, 15 sano ku qaangaar, 65 sanona ku dhalma dhig, 50 sano oo nadiifaha la haystay. Haye, hadda gabdhuhu 10-ka sano waa ku qaangaaraan. Gabdhaha haystaa og, anigaba 11 tobanaan ahaa markaan qaangaarayay oon caado keenay yaraan. Waxaan xasuustaa iyadoo la leeyahay waad soo hormartay, 14, 13 meelahaasaa lagu caado keeni jiray. Iska soo hormaray amarka Ilaahay. Okay, 55 sano marka hadda lagu dhalmo dhigaayo, hadday gabadhu ku qaangaarto 10-ka sanoba, lasay 10 sanay ku qaangaartay, okay, 45 sano waa still waa waqti dheer. Laakiin adduunya tala iskuma toostaa la yiri. Dadka qaar guurkaa ka daaho, dadka qaar xanuunaa haleelo ama infectionaa haleelo ama difaac daraa haleesho oo ilmihii kasoo qubanayaan, hormoonkii qalqal kaga jiro. Dadka qaarkood furiinaa ku dhacay, gaabaa dhacay, way garoobeeyeen, dib bay u guursadeen, wixii lamida. Gabdhaha qaar ilmahay kala korinayeen 10 sano camal waxay isticmaalayeen, ama 5 sano waxay isticmaalayeen birth control. Dhibaatay kala kulmeen ilmo kala fogeeyihii. Dadka qaar cayilaa boobay, dadka qaar caato badanaa ku dhacday. Bariisii baastay dadku qaadanayeen muddo dheer, ismaba dhehaynba xataa. Gabdhaha qaar waxbaa baaba'o, chemicalay kor ka marsadeen, asna ma fiicno. Waxay noqotaba haddii la doono xataa wadaadka meelaa lagu kala noolaa, laysma dhehaynin dhib bay keeni kartaa taas. Afar afar sano, saddex saddex sano kabacdii uu imaanayay. Gabdho dhifaa xisaabtamo, dadku inta badan ma xisaabtamaan. Weliba gabdhaha la dhiirageliyo oo la guubaabiyo oo horey u dhal la dhaho oo horey yaa arrinkan horaa loo boobsiiyaa, tan lama sugsugo. Waayaha kale waa la sugaa, laakiin arrinka taranka lama sugo. Gabdhaha la dhaho ayaa inta badan laga yaaba inay hurdada ka kacaan. Gabdho badanna wayba jiraanba oo mucaarada, oo taranka mucaarad ku ah, oo guurka mucaarad ku ah, oo noloshan la leeyahay intaa yartahay ka faa'iidaysaba xataa mucaarad ku ah, kasoo horjeedo, ku dhaha kabax warkaas. Hadhow markay waayuhu baahi u qabaana, waqtigii de ma la caawin karo, waqtigiis too late.
Maanta haddaad 60 jir tahay ama 70-kii aa ku socoto oo baby baby ay kaa qabato, arrinkaadu waa lagula yaabayaa. Xageed jirtaa lisle, aqligaaga xaguu jiray waayihii loo ordaayey oo loo dadaalayay? Xageed jirtay? Hadda waa dadaali karta, waa duceysan karta, waa isnafaqayn kartaa, laakiin waa caafimaadka guud. Ya jilbaha inayna ku saaldaynin, cagaha inay ku belbelin, caguhu inay ku bararin, timuhu inay ku daadin oo adoo qof dumara bidaar aadan meel la fadhin, ilkuhu inayna kaa soo dhicin, dhaguhu inay daciifin, indhahu inay daciifin, hurdada inaadan ma aragta habeenkii soo qabo waayo, hurdo fiican aad hesho, ya dheefshiidku inuunan dhibaato kuu keenin, wax noocaasa. Sometimes dadka waayeelka tabardarri ma saxaroon karaan maalin walba, ix maba dhigi karaanba saxaro, energy dhan ma hayaan, kaadida ma ceshan karaan, habeenkiis ma rogi karaan, lafaha dhanaa qaqaqaqaq dhahaya. Waa ka sheekaysan doonaa dad ka gaashaaminaysiin insha Allah. Saboodka idiin diyaarinayana Allah idinku anfacdo, aamiin. Rag iyo dumarba maalin walba dhabankuma dhalaalo. Afarta beriyood yar tahay unbay meel kasta giigsan tahay, kabacdina waxaa waaye kiisaa furmaayo. Kiiskaas raalli kama nihin, mana rabno, mana ku faraxno, laakiin ninkii nool ninkii nool wuu la kulmaa. Wadku hadduu ku daayo, da'daan ku daynayn, gaboobaan ku daynayn. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Barnaamijka waa special, saa korka aragteenba 50+ waxaan idinkula tali lahay tala waa tii Ilaahay, isku roonaada, Ilaahay idiin roonaade, isku rooroonaada. Da-du meelayna saameyneynin maleh, maaha inay taranka uun baajido, quruxdaaday baajinaysaa, tabartaaday baajinaysaa, dabeecadaaday wax ka bedelaysaa. Adigu kolley waxaa lagaa rabaa adiga inaad ceceshato. Hadda farxaanimadoo kale waa free, xasilka waa free, laakiin waa inaad adigii aqbashaa. Hadduu intuu kaa suulo adna aadan aqbalin, oodan raadin, oodan isdhihin talow maxaa iga qaldan, oodan xataa 5 minute intaa fadhiisato aadan tashan karaynin, oodan hadalka macaan celcelinoo kaa rabaa, waana sadaqaba. Laakiin haddaad si un aad noqoto ood hadal qaraaraato, aday kuu taallaa. Adaa lagaa rabaa dabeecaddaas wax ka qaldan yihiin inaad aqbasho. Dadkuna kuguma jeclo dabcan, see tahayba waa sad. Hadalka aan wanaagsanayn qof walba lagama rabo, laakiin dadka way iska haystaan intaas: hadal qaldan, fikrado qaldan, laysinimo, xanaaq, isku darnaasho, ya daryeel la'aan, rafaadoo dhan. Waxa noo roonna waa taqaaniin sooma? Waa uun naftaada keergaree, iska warqab, celcelis. Marka good luck. Anigu waa idinku waaniya intiina aan la shaqeyna, insha Allah waa idinkala shaqeeya, laakiin ogaada hal qof aan ahay, dadkuna waa badan yihiin. Allaha barakeeyo. Markaan isi soo qabano, si kal iyo laaba baahidaada uga hadal, goorkuu adeega kuu soo galana Allaha kuu barakeeyo, aamiin. Barnaamijka marka waa special. Waxaan ku faraxsanahay Dabiibii Dadaal inaan 1000 xalqad xirnay ama 1000 video aan xirnay. Waayahaba halkaanaan fadhinay, maamwaana breegaan ka qaadanay, intaan fadhinaa waase soo noqonaynaa, sanadka cusub aan soo noqonayay. Marka waa kaasa. Hadda kahor maraan ka fasax qaatoon ka tegay sanadaa maqnaa, laakiin hadda sanad ma maqnaa karo. Qadkay fadhiyaan asxaabta qaaliga mar walba leen goormaad noo imaanaysaa. Marka waa kaasaa reer Dabiibow, insha Allah iska warqaba. Intiina weliba 50-ga caasha saartay ama 50-ga gaartay ama dhaaftay, isku roon waa khasab. Liq sida xabad kaniiniya loo liqo, liq. Haddii kale waxa ka yimaado daaman dareeray, calool dhacday, macal dhacshay, meel kasta dam, meel kasta rig, meel kasta ila garo ku qaado waayaha dhalay. Haddaad leedahay inaan geegeejisnaadaan rabaana, walaal waa ka warqab tin ilaa iyo cirib. Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri inaad weliba isjeceshahay ood wax isku ogoshahay ood isdaryeelayso ood isnafaqaynaydo ood meel walba aad la shaqaynaydo jirkaaga. Yaa dawaayaha dhalee beri waxaa jirta biicad haddii lagu qubaysta xataa layska dhalaalaya, haddana waatana waa qabtaa ceshaay. Marka insha Allah aqbal waayaha, isku roon noqo, cunto Soomaaliya, cuntooyinka bannaanka iyo waxa ay intaad ka carari karta ka carar. Ahe vitamin.com isku roon ma noqoto. 50+ waa laysku soo jeestay. Haye, keerkeedana waa inoo soo wadaa insha Allah. Ilaahay idinla garab galo, isku hiiliya, Ilaahayna ha idiin hiiliyo. Qof walbuu ku talagal tabartaada ha ka dayrinina layiri. Nolosha aa la tahay deris maanta siduu xaalka kaa yahay ha ka dayrinin, laakiin isku roon inaad noqotaa aday ku anfacaysaa. Ilaah digir Biyo bas lagu kariyo aada liqliqdid. Wax allaala waxaas kugu roonaanayso, Ilaahay inuu daawo kugu darana niyeyso, biyo cadna may noqdaan insha Allah. Ogow, ogow, waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Waxa dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taala. Haddii dufan la marsanaa, haddii cuno la cunaa, haddii dawo la cunaa, dabiiciga hadda laysku arkay. Laakiin dhaqaatiirta adduunka iyo kuwan waxyaabaha chemicalka sameeya ma jecla dabiici, because businesskooda dhulka galaa haddii kale. Okay, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Maxaa la cunaa? Chemical maa la cunaa mise dabiiciyaa la cunaa? Caqliga ha shaqeeya marka, iscasuun, kelmadda xun iyo kelmadda fiican kala fiican, xanuun iyo caafimaad kala fiican, gabow iyo dhalinyaronimo kala fiican, jir howlgabe iyo jir active kala fiican, qof faraxsan iyo qof madluunsan kala fiican. Adigu isbarbar dhig, sida habeenii maalin isku barbar taalo, isku barbar dhig. Nabad iyo colaad hadda yaa fiican? Isbarbar dhig. Yaa hadalkumaba isi saarnaba, barbar, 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 isbarbar dhig. Dhankii fiicanna Allaha kugu duwee aad. Wixii ku baxa ha ku baxaan, waqti ha ku baxo, qarash ha ku baxo, fahmad iyo fikir iyo idea cusub ha ku baxdo. Dadka dhexgal, xag la fadhiyaan, xoolo kuma yimaadaan. Laakiin haddaad kusoo dhegto tiraa, "Aa, sanadkan qoorti baa jilacdayey, waaba haragowdayey," de celcelisay rabtay say xariir kuugu ahaato. Ani waa kugu dhiirageli karaa, laakiin waa inaad adiguna howsha raadidaa. Alla, daamankayga way soo dareereeney, maxaa ka qaldaney? Kushkushkiyaa ka baxay, brown fatkii hoos ku jiraa ka baxay, haraggii iyo yaroo masali waxbaa soo haray, daaminka saasay kuu hoobteen, indhaha hoostooda ceel rig, daamankii waa kuwaana mara camal soo laabmay, maxaa dhacay? Sasa laysku wada feereynayaa, yaa si kushkush loo noqdo. Ila garo, ila garo, meesha waa meel dhiiragelin, adoo nixin tafaxaydo. Dhankastay wax ka dhadhamaadeen ama ka ciroobeen ama ka caajiseen, walaala celcelinaa lagu hayaa oo waa loo cunaa, waa loo cabaa, waa ku kaasaade howlaha loo maraa iyo luuqyada lagu jiro iyo celcelinteeda. Mar waa qosle, mar waa yaabe, mar waa irkige, mar waxaa leeda aniga alxamdulilah uma baahni. Laakiin maanta haddaad u baahnayn, berriyaa baaha kartaa. Ogow, dadka meelaha taaganbo dan baa geysay, maalin u baahnaynaa jirto. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Anigu waa Maamuwaano, barnaamijku waa special 50 plusay. Haddaad kusii socoto iyo haddaad tahay iyo haddaad dhaaftayba, isku roonaan kugu ogaa. Good luck. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaamu calaykum.